Warka intiisa badan waa la soo sheegay, waana laga wada hadlay. Keliya kaalinta aan ku leeyahay amba aniga ku hadlayo magaca guud aqoon-yahanada deegaanka ama muxuu ahay degmada Yaaqshiid, waxaan rabaa keliya inaan abbaaro dhacdada meesha dhacday. Waa dhacda xanuun badan oo aad u xanuun badan, waana disaster oo masiibo weyn oo qaran xataa wax ka qaban karin oo international in loo soo gurmado u baahan. Laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa dad dhiiran kuna habboon inay mar walba isgarab istaagaan. Haddaan nahay shacabka degmada Yaaqshiid, waxaan garab istaagannaha ama garab istaagaynaa dhibaatada weyn ee meesha ka dhacday, masiibadaas. Marka ugu horreysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo leenahay qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibadaas Ilaahay meesheeda ha ku akeeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo xasuusinaynaa masiibadaas inaysan yarayn, masiibo yar aysan ahayn. Waa dareemi kartaan dad soo barakacay, bannaanka degay, waxa ay ka soo barakaceen culayska ay leedahay. Intaas waxaa dheer, mid meesha ku ekaanaysa ma aha, waa mid markay dhulka biyaha ay ka baxaan oo dhulkii qallalo, haddana u baahan construction, dhismo u baahan, u baahan dib u dejin u baahan, laga yaabo inay bilooyin socoto. Marka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas loo wada istaago, hadday tahay mid gargaar, hadday tahay mid muxuu ahay dhaqaala bixin oo guud ahaan qaybaha kala duwan ah, ummadda Soomaaliyeed inay wada istaagto. Haddaan nahay shacabka deegaanka, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas ka qayb qaadanno. Waxaan u mahad celinaynaa intii naga horreysay, intii ka qayb qaadatay gobollada guud ahaan ka qayb qaadatay, u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaan codbaahin isticmaalno, gaar ahaan mikrofanna isticmaalno, masaajidada laga istaago. Waxaan diyaar u nahay inaan arrintaas wax ka qabanno. Teedii kale, masiibadan way soo lallaabatay. Waxaan u malaynayaa sanadkii xigay inuu yahay sanadkan, 2 sano isku xigtay ayay masiibadan dhacday. Beesha caalamka iyo dowladda iyo aqoon-yahanada iyo hay'adaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa arrintaas, masiibadaas inay tahay masiibo weyn, ay wax ka qabtaan. Tusaale, see wax looga qaban karaa? Wax looga qaban karaa kow, ruudkii waxyaabihii sababay in la raadiyo. Webiga Shabeelle biyaha magaaladaas ku fatahay waa biyihii ku dhammaa jiray meesha loo yaqaano Dhaytubaak. Biyihii Dhaytubaak ka tegi jiray oo sidooda hoos socda ku habsaday magaalada Beledweyne. Marka biyahaas waxay lahaayeen webi dhammaystiran oo ilaa intaasoo kunoo kilomitir, intaasoo boqolaal kilomitir socdo. Webiga wuu duugoobay, sida laamiyada ay u duugoobeen oo webiga u duugoobay. Waxaa xidhan la deegooyinkii, waxaa burbursan buundooyinkii, waxaa baaba'san meel kasta oo muxuu ahay kanaalada ay ka leexa jireen webiga. Markay shubka uu yimaado, waxaa qasab ah hadduu hore u soco waayo inuu gadaal u laabto. Taas laftigeeda waa masiibo weyn, waxay u baahan tahay laftigeeda wejiga labaad in laga taxadaro. Marka anigoo warka kusii dheeraanaynin, maamulkii ay ka hadli doonaan, laakiin ka aqoon-yahan ahaan marka ugu horreysa waan u muxuu ahay ducaynaynaa walaalahayn, gacanna waan ka geysanaynaa, tillaabta nooga habboonna waan qaadanaa insha Allah hadduu Alla idmo. Aadaad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.